6dii bishan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa waxaa dalka looga eriyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, waxayna xukuumaddu sheegtay in Madeira uu faraha la galay arrimo ka baxsan howlihiisa shaqo. Saacado kadib waxaa xafiiska Farmaajo ka soo baxday warqad looga jawaabayay midii Roble, waxaana lagu sheegay in warqaddaasi ay tahay mid aanan sax ahayn, islamarkaana uusan awood u lahayn ra-iisul wasaaraha inuu ceyriyo diblomaasi darajadaasi wata. Waxayna Villa Soomaaliya sheegtay inay sii xoojinayso wada shaqaynta ay la leedahay madaxa Midowda Afrika ee Soomaaliya, taas oo abuurtay xiisad cusub oo salka ku hayn doonta in Madeira uu ka sii shaqeeyo Soomaaliya. Midowda Afrika oo xalay arrintan ka soo hadlay ayaa soo saaray warqad u muuqatay mid diblomaasiyadaysan, islamarkaana ay ku dhowrayaan sharafka danjirahoodan, iyaga oo sheegay inay tixgelinayaan warqaddii uu soo saaray Farmaajo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shaki weyn gelinaya suurtagalnimada in uu Francisco Madeira sii joogo Soomaaliya, maadaama uu noqday shaqsi lagu gorgortamayo madaxiisa ama la isku haysto, waxaana mucaaradku ay ka falceliyeen go'aankii ka soo baxay gudoomiyaha ururka Midowda Afrika, Muuse Faki. Barta Twitter-ka ayay ku soo bandhigeen mowqifkooda, iyaga oo muujiyey in Midowda Afrika ay ilowsan yihiin in Farmaajaha ay warqadiisa taageereen uu sanad ka hor wakhtigiisa dhammaaday. Si kastaba, ra-iisul wasaare Roble ayaa xooggiisa isugu geynaya sidii uu u dhaqangeli lahaa go'aankiisa ka dhanka ah Francisco Madeira, waxaana wasaaradda arrimaha amniga gudaha ay sheegtay in uusan dalka soo geli karin ee danjirahan, xilli ay fariintaas ku wargelisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo dhammaan dadka kale ee ku shaqada leh. Francisco Madeira, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ayaa ku qasbanaan doona in uu iska casilo xilkiisan muranka la geliyey, maadaama uu dhaawacayo mustaqbalkiisa diblomaasiyadeed. Ergey dal laga soo ceyriyey waxa ay ka dhigan tahay in uu ku soo fashilmay shaqadii loo igmaday. Si taasi uu uga badbaado, Madeira waa inuu xilka banneeya, ayay leeyihiin khubaro arrimahan ku takhasustay. Soomaaliya waxa ay horey isaga ceyrisay laba danjire oo kale ahaa wakiilkii Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, iyo ku-xigeenkii Midowda Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, kuwaas oo dhammaantood loo sheegay in aan dalkan laga rabin. Khilaafka siyaasadeed ee xarkagoostay ee u dhexeeya madaxweynaha wakhtigu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa hadda lugaha la soo galay diblomaasiyiinta shisheeye ee ka howlgala Soomaaliya. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.